Waxa weeye hadday odayaasha tahay iyo hadday isimada tahay iyo dhinacyada kala duwan iyo culimaa udiinkaba inaanu kala shaqayno, laakiinse kuwa maamulka ama dowladda sheegtay ee magacyaalka ah ee ummaddan kala qaybanaya ee dhibaateynaya, taasi ayadu way ka duwan tahay waa wax.
Dhegeysta Cabdi. SSB mushaharka waxay ka qaataan dowladda ka qaataan, ma garata? Oo mushaharka dee dowladdaa siisaa. Anigu taa lama yaabani. Eeg, mushaharka ha ka qaataanba, bayroolka dowladda beri taa lagu daray. War taas maaha. Mee waxa la diidan yahay in niyow, ma garanaysaay, dee uu dad kale kusoo dhex maraan. Mushaharku hadday doonaan ha qaataan, anigu mushaharkooda lama yaabanin, ma diidanin, laakiin dad Muuse u shaqaynaya oo Muuse uu soo qortay oo ina Kaahin soo qortay, waxaasaan anigu diidan. Waxaan diidan oo kuwaas kuwa meesha, ma garanaysaay, saraakiisha meesha mushaharka ku qaadanaysa ha ku qaataan mushaharka. Se ma Muusa iskale? Adigu mushaharka ma Muusaad ugu shaqaynaysa? Deegaankaaga baa la difaacayaa. Hagradaamada naga daaya iyo dhabar jabintan iyo balaayadan naga daaya. Ya ha, waxa weeye me waa Muusa qortay dee, qaar ciidamada la qortaa ku jirta. Warniyow, meesha wax badan ma raba inaan ka hadle. Wax badan baa horta anigu oga, wax badan ayaan ogahay. Me gaadiidka dee qayb waxaaba iskale, waa run, Muuse alle dee, waa run, qayb baa de Muuse leeyahy gaadiidka, soo mad garan? Marka gaadhiga iga deg baa la odhanayaaba. Okay, anyway, marka iyagu may waxay rabaan Muuse iyo ina Kaahin waxay rabaan, qorshahooda waxa weeye waxay diidan yihiin ciidamadan G36 meesha jooga ma rabaan, iyagaa le naga guura. Sababtuna waxa weeye waxay rabaan in laga soo guuro Qorilugad, oo Qorilugad in la qabsaday rabaan iyagu, oo la qabsado, ma garanaysaa, Shangeed inay ka soo yaacaan bay rabaan nimankani. Inay Qorilugadna ka soo yaacaan, Shangeedna ka soo yaacaan ayay rabaan. Annagiina waxaan meesha u joognaa inaan laga soo yaacin oo meeshaan difaacno oo aan joogno intay doorashada ku dhacayso. Waayo iminka wiiggaa doorashada ka harsan waxaa la rabaa in loo banneeyo ciidamada SSC si ay u qabsadaan, hadhowna loo yidhaahdo dalkii dagaal buu galay, hebel baa, ma garanaysaa, 2 sana lagu darayaa, dalkaa la xoraynaya, wax noocaas. Wallaahi saasay rabaan, wallaahi. Iminka haddaan Muuse meesha kaga tagno iyo ciidamada inta dee ku jirta iyaga ee dee iyagu ay qorteen, deegaanka waa la qabsanaya, deegaanka waa la qabsanaya, waanay ka soo yaacaya. Annagu laakiin waxaan diidannahay inaan deegaankan la qabsan, saan doorashada loo odhan 2 sano loogu darin, ma garat? Markaa horta qodobkaas sirtaasaa jirta, xogtaas way jirtaa. Waayo ciidankii yimid baaba dilacaynaya, habeen walba cay taagan, habeen walba, ma garanaysaa, waad arkaysa ina maxaa magaciisa, maxaa laha, ina riiraac muha suu hadlay, waad arkaysa. Ciidankaygaa jabinaysaan, maamooyin waaweyn baan arkay macmaanta, ciidankaa jabinaysaan, ciidanka waxba u tari maysaan. Mid baan maqlayay le ciidanka Garxajis waxa weeye waa 300 oo qof. 300 maaha adeer. Annagu ciidanka meesha aanu geynay, dhegaysta, dhegaysta, waa ciidan ku jeena qaaran BKM shamshooter, qoryahay sitaan waa noocaas, AK bay sitaan kulaha. Hal qof oo AK sitaa walaahina ku jirin, hal qof oo AK sitaa kuma jiro. Annagu ma AK baan ku dagaalanaa? Waryaa, waxa weeye annagu hubka waa haysanaa, waa la soo degnay, hubka waa soo iibsannay, hub casriya, gaadiid casriya, waxaasoo dhan baan haysanaa. AK bay meesha la yimaadeen. Waa sidaan u nidhaahno, saan u layno weyn inaan dhowr qof dilnay rabaan oo meesha lagu kala yaacay. Marka waxa weeye adeer, annagu waanu iska horraynaa, dhagahaanu iska xidhannay. Cay joogto ah iyo been joogto ah iyo habeen walba in la yidhaahdo nimankaas waxaasay sameeyeen, annagu ma qaadi karno, soo mad garan? Doorashada wiiggaa ka harsan horta meesha waa joogayna, wiiggaa doorashada ka harsan meesha waa joogayna. Ahey, waay, wiiggaa waan joognaa, soo maha? Maye, macnaha dadku waxay leeyihin ma wiiggaasoo qoraa joogaysaan? Horta nimankan inaan difaacno doorasho iyo doorasho la'aanba waa wax saxa haddii laga gardaray. Doorashada qura dee, magaraysaa, annaga horta meeshan cod baa laga rabaa iyo cod baa laiga rabaa iyo waxaas maha. War waxa weeye annagu codna haddaad doonto Muuseba u coday. Iminkaan idiin sheegay, cod baa lanagu dilaya, cod baa lanaga rabaa. Nimankani cod ba u socdaan. Waxa weeye horta niyow abaal la'aanta noocana iska daaya. Waxaan arkaya xalayto idinkoo caayaya laba inanoo meesha idinka difaaci jiray. Anigu runtaan ka hadlaya, Xalita waxaan arkay idinkoo caayaya ninkii la odhan jiray taliya Fadhiye, taliye muxuu ahaa, Fadhiye Ciise Muuse. Qol baa ka soo furateen, dhammaantii waa caayayseen. Ey ay dhale weeyaan taliya Fadhiye, waa sidan, lacag buu nagula joogi, ma garanaysaa? Deega taliya Fadhiya caayayseen oo deegaanka difaacayay. Intaan arkayay bay meeshaasu joogi. Waxaa kaloo caayayseen wiilkii muxuu ahaa, kii kale. Marka waxa weeye, horta cidaad dhaafaysaan ma jirto. Annagu waan ogni inaad nacaayaysaan, waan ognahay, waayo raggaasi deegaankiina waxay joogeen shan sanadkii ugu dambeysaba, sanadkii ugu dambeeyeyba deegaankiina nimankaas dhallinyaradaabaa ma garanaysaa ilaalinayay. Habeen walbana caybaa meeshaa intaad layfafu soo furtaan u soo gashaan baa caayaysaa oo sawirradoodaa sidataan. Abaallaa waatiin, bisad baatiin, sida bisadda indhaha soo baktiista, sida bisadda indhaha soo baktiista oo dadkii ma garanaysaa idin difaaci jiray caaya. Haahey, war mee dadkao dhan bay dee iminka labadaa nin iyo rag badan oo kale la caynayaan arkayey oo wax dee aanay aan ka qaban ku lahaa ay ku lahaayeen. Marka waxa weeye, waa qofku hadduu kuu soo gurmado uu dhiiggiisa bixinayo, waayo ninkani dagaal buu gelayaa, xabadduu shafka u dhigayaa. Caawadaha hadday bilaabmato, ninka jiidda kuu jooga ee ku difaacaya dee waa ninkaa deegaanka jooga wey, waa u dhimanaya, waa nin rabaa inuu dhinto wey. Meesha dhimasha raggan u yimaadeen. Haahey, mawliidow hiil cod baa tihiin. Yaa ii soo qorayay? Bal qaar baa hiil cod soo qorayay. Meeshan indho ka baxayaan leeyahay, meeshan indho ciidanka ka soo saarayaan leeyahay. Ma arkaysaan Garxajisa? Waa arkaysaan soo ma? Ma arkaysaan Garxajiso G36? Ma ujeedaan? Waxaa loo codeeyey hiil, hiil cod baa tihiin, saasaa laynoo caynaya. Waa arkaysaa, waa ujeedaan dhalinyari, waa arkaysaan. 90% dadka codaynayaan halkan aan ka arkaya, waan garanaya, waa iyagii. Hiil cod baa tihiin, cod baa soo doonateen. Islaantooda aaminsan, caqliyaddaasay aaminsan yihiin dadkani, waa caqliyaddaasay aaminsan yihiin. Haddaanay macaa afka ka odhan way aaminsan yihiin, waxay leeyihiin cod baa laynaga rabaaye, nimankana inoolama yimaadeen wax noocaas. Ahey, markaa hiil cod baanay soo ma ya caawaas laa dagaal qaade oo ciidanka fasax oo dhaxanta ciidanku ha jimicsadaane. Meeshan indho waxaan u malaynayaa, indho waxaanu leenahay meeshan inaan ka soo baxayaan leeyahay, indho noocaas, indho meeshan ka soo noqonayaan leeyahay. Ha naga guuraan, ha naga guuraan, waa huwan, waa basaasiin, basaas looma baahna. Miidiyaha markaan saa u fiiriyo waan yaab, war ciddan basaaska lagu sheegaya waayo. Ha naga guuraan na waan maqlay. Haddana odayaal waaweyn oo hadda siyaasiyiin waa ina riiraac, waa mid kaloo la yidhaahdo muxuu ahaa, Abwaan Tuke, ka Tuke la Hargeysa jooga, kaasna wuu caytami. Horta kuwa Hargeysa jooga shaqaan ka qabanayna, kuwa Hargeysa jooga ee afxumada maalin walba la soo taagan magaalada Hargeysa, anigaa iskale, adigu tukow bal meeshaad ku noolaataa la arki doonaa.
Tahay waxa weeye, hadday odayaasha tahay iyo hadday isimada tahay iyo dhinacyada kala duwan iyo culimaa udiinkaba inaanu kala shaqayno, laakiinse kuwa maamulka ama dowladda sheegtay ee magacyaalka ah ee ummaddan kala qaybinaya, dhibaateynaya, taasi ayadu way ka duwan tahay oo wax ka.
Dhegeysta Cabdi. Kuwa lagu sheegaya basaas riyaa ilaahay yaqaana, hiil cod baatiin, hiil hubbaatiin, waxaasaa la soo qoray waay. Bal waxaan Cabdimadoobe waad maqlaysaan, hogaamiyaha guud ee SSC weeyaan ee ciidamada, waa maqlaysaan hadalkiisa. Waxaasoo dhanna de waxaa idiin sheegi jiray. Bal caawo ma kuwii Kulmiya waxaan bal anagaysu Kulmiya caawa godadka ka soo baxa miyuu taagay? Bal anagaysu ma arkaysaan? Baan gelin doonaa arrintii siyaasadda. Xisbiga Wadani horta maanta muxuu soo bandhigay? Halkaasaan qodobka odhanayaa. Kadibna waa waxa weeye arrinta Abiy Axmedna waa ka hadlaynaa.